بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 459aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Shura. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 459aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Shura. Qaala tacaala: wamaa asaabakum min musiiba. Wamaa asaabakum, wixii idin asiiba oo min musiibatin musiiba ah, fabimaa shay sababtiis ayay ku ahaatay, kasabad ay kasbatay maagu, aydiikum gacmihiina. Wayacfuu, Alla waa cafiyaa, can kathiirin, in badan xaggeed ayuu cafiyaa, oo wax badan ayuu Allah cafiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Shuuraa. Waa suurad makiya sidaan soo aragnay oo usuushii diinta ka hadlayda. Aayaad fara badan oo Ilaahay arrinkaa noogu qaadaa dhigayana waa soo aragnay. Qeybihii u dambeeyey darsigeenii hore oo shalay waxaa ku jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna tusiyey aayaadkiisa kowniga ah ee waaweyn ee maragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii uu ku wacyigelinayo, uguna caqli celinayo, una daliishanayo, ku tusinaya qiyaamaha inay dhacaydo. Cirka iyo dhulka abuuristooda iyo makhluuqaadka ku dhex jira abuuristooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad iyo adilo uga dhigay in khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo kulmin doono maalinka qiyaamaha. Wa huwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Marka Ilaahay uu doonana waa Allihii awoodo inuu addoommada makhluuqa ah oo dhan isu keeno ee soo kulmiyo maalinka qiyaamaha maxsharkaawa. Darsigeenna maantana waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inooga waramaa aayaad kale oo kowni ayagana ah iyo akhlaaq fara badan oo dadka wanwanaagsan ee mu'miniinta laga raba inay ku dhaqmaan, iyo waxyaabaha kownka ka dhaca ee musiibo ah ee addoommada taabta inay ku timid sayi-aad ama xumaan ay ayagu samaysteen addoommadu. Wax walba ee na soo gaara ee musiibooyinka adduunye ka dhaca ah waxay ku dhaceen dembi aan annagu galabsanay oo gacmaheennu ay shaqeeyeen. In badanna Ilaahay wuu cafiyaa oo sayi-aadkii kamida kuna nugmana abaalmariyo, bal waaba cafiyaa. Aayadda kale marka Allah waatuu ku yidhi: Ilaahay dadka ku qaba lahaa dhammaan waxay shaqaystaan oo dhan dunida korkeeda hal qof ma aysan ooleyn oo dhammaan waa baabi'i lahaayeen waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum, wixii idin asiiba oo min musiibatin musiiba ah, wixii musiiba ah oo idin taabto, mahmaa asaabakum ayuha annaasu min almasaa'ib, wax allaala wixii idin asiiba dado oo musiibooyinka ka mid a, fabimaa kasabat aydiikum, fabimaa fabisababi maa shay sababtiis ayay ku ahaatay, kasabat aydiikum, gacmihiinu ay kasbadeen, humaagi gacmihiinu waxay kasbadeen sababkood ayuu ku ahaaday wax kastoo idinku dhaco. Wayacfuu, Alla waa cafiya, can kasiirin, in badan oo xumaanyaalkii aa kasbateen ka mida. Wax walbo aad samayseenna Allah idinkuma qabto ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayadda wuxuu inoogu sheegaa wax badanna in Ilaahay inoo dhaafay, wax badan oo nagu dhacayna sababteedii ay naqatay dunuub iyo macaasi annaga aan samaysanay. Waxayna inoo ahaataa masaa'ibtaas iyo musiibooyinkaa dhacaya ee qofka mu'minkaa ku dhacaya adduunya intuu joogo, macnaheedu waa inuu ku helayo dembi dhaaf, waa inuu ku helayo macnaha dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisi uu Ilaahay ku dhaafayo subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhuftay addoommadiisii intay adduunka joogeen iyakoo mu'miniin ah inay macnaheedu tahay dhaqid dembiyada ay ka dhaqayso. Waana sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegay ee nebigu uu yidhi: maa yusiibu lmu'minu mu'mina min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin ilaa kafara Allahu canhu biha min khataayaah xata shawkata yushaakuhaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ruuxa mu'minka ma asiibo adduunyada dhexdeeda daal iyo noog iyo murug iyo hami iyo fikir mid ka mida oo culays iyo dhibaato kuma timaado, ilaa hadday ku dhacdana Ilaahay dembiyadiisa ayuu ku dhaafaa oo ku burburiyaa, xataa qodaxda mudaydaba Allah ka dhige. Sidaa ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu calayh waalihi wasalam. Qodax mudayba ha ahaatee, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uga tirtiraa xumaantii ay galabsadeen iyo dhibka ay galeen. Qofku marka cuquubada ama balaayada ama jirada adduunyada kula dhacdo waa wax ay dadku gacmahoodu ay galabsadeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka dulqaad badan yahay in addoonkii adduunyada cuquubada uu ku saaray aakhira uu kusoo laba celiyo. Wixii Ilaahay addoonkiisa mu'minka adduunyo Ilaahay ka cafiyey ee uusan ku qabanna, Ilaahay waa ka deeqsinimo badan yahay inuu mar kale cafiskiisa dib uga laabto oo haddana aakhira uu ku qabto. Waa rajogelin wanaagsan maaragta arrinkaa. Musiibada iyo waxaa dhacayana waxa ay inta badan asiibaan dadka mu'miniinta, oo imtixaan fara badan ayaa la mariyaa si Ilaahay dembiyadoodii uu ku dhaafo, aakhira wixii ku qaban lahaana adduunka loogu hormariyo. Baynamaa kuwa kufaarta ee gaalada ee aan nasiibka u yeelan aakhira iyo Allah inay rumeeyaan, aakhira maadaama aysan waxba u jirin, adduunyada camalkoodii loogu soo hormariyo oo adduunyadii lagu sabaansabo, lagu sirsiro oo adduunyadii la siiyo. Allah marka wuxuuna leeyahay addoommada mu'miniinta haddaad tihiin, culayska idin taabtaahi ma aha macnaheedu nacayb Alle idin necab yaha ama jacayl Alle idin jecel yaha gaara midna ma tusinaaye. Haddii aad mu'min qofkaasu yahay, waxay tahay waa dunuubtiisii qaybo ka mida oo loo soo hormariyo, dembigiisii aakhiro looga baabi'inayo oo Rabbi uu ka badbaadinayo. Waay meesha noo maslaxadaana Rabbi asagaa yaqaana. Wamaa asaabakum, wuxuu idin asiibo, min musiibatin, musiibo ah, fa bimaa shay sababtiisay ku ahaatay, kasabat aydiikum, gacmihiinu ay kasbadeen. Wayacfuu, Alla waa cafiya, can kathiirin, in badan na Ilaahay waa cafiyaa. Wamaa antum, idinkuna ma ihdiin ayuu Ilahay yidhi, bimucjiziina, kuwa faka karoo baxsan kara oo Ilaahay cajzi geli karoo daali kara, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo Ilaahay kama baxsan kartaan waay. Wamaa lakum, mana idin sugnaanin, min duuni illaahi, Alla weyne ka soko, min waliyin, mid idin maamula, iyo walaa nasiirin, mid idiin gargaara. Ilaahay ka sokona ma lihidiin mid arrimihiina maamula ama idiin gargaara oo Allah idinka badbaadiya, intaba arki maysaan. Allah asaga ayaa idin maamula, wixii Ilaahay idinku qadaro, idinku xukuma ayaana idinku dhaca, wax idinka wareeji karoo idiin bedeli karana arki maysaan. Wamaa antum, idinkuna ma ihidiin dadow, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi geli karoo daali kara, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo kama baxsan kartaan waay. Wamaa lakum, mana idiin sugnaanin idinka, min duuni illaahi, Alla weyne ka soke, min weliyin, maamulo arrimihiina maamula, iyo walaa nasiirin, gargaare idiin gargaara, midnaba arki maysaan. Wa min aayaatihi aljawaari, Ilaahay aayaadkiisii kowniga ah ayuu inoo tirinaa ee awooddiisa iyo suldaankiisiina tusinayay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mida, aljawaari, doomaha kuwii dureersanaya, filbaxri, badda dhexdeeda dureersanaya, badda dhex socday, kal aclaami, buuro oo kale xaal ay yihiin, badaha dhexdooda doomaha dhex dhaqaaqa iyo maraakiibta isaga goosha ee risqi idinka Ilaahay subxaanahu watacaala idinku quudinayo wada, sidii buur oo kale ah badda dhex maraaya. Ayadaha Alle ee kowniga ah ee ku tusinaya Ilaahay awoodiisa baaxadeeda iyo maamulkiisa kownka uu maamulo iyo awoodda Ilaahay u leeyahay aakhira inuu idin soo celiyo, idinla xisaabtamo, saa ayay idin Tusinaysaa ee ku cibro qaata waaye doomaha iyo maraakiibta waaweyn ee badeecooyinka aadka u culculus wada ee badda kor gooshaya. Adigaa tacbaanka ah kaligaa ahna haddaad badda saa u dhex istaagto, isma celin kartid ee salka iyo jiridda ayaad tegaysaa. Dhagax haddaad badda saa u kor saarto yar, jiridda ayuu tagaa. Adiga iyo dhagaxii jiridda tagaya haddii doonta ama markabka laydin saaro iyo intiina kaloo kasii badan iyo culaysyaal kasii badanba, doontu biyaha korkooday sabaynaysaa, waa socotaa. Dabayshaa ayaa wada, xagga xagga ayay u kala wadaa, ayada ayaa kala hagaysa. Ilaahay wuxuu leeyahy aayaad kowniya waaye, calaamad cad oo muujinaysa waa Allaha biyaha korkooda doomaha ku celiyey ee saa idinkugu sakhiray ee badda idiin sahlaya, doomuhu ay Ilaahay amarkiisa ku socdaan. Buur oo kale ayadoo ah ay xagga iyo xagga maraysa doontu, badda dhexdeeda buur oo kale ayay ka tahay waay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii awooddiisa tusinaya waxaa ka mid a aljawaari, doomihii iyo maraakiibtii dureersanayay, filbaxri, badda dhexdeeda dureersanayay, kal aclaami, buuro oo kale xaal ay yihiin, buur oo kale iyadoo ah. In yasha, marka Allah wuxuu inoo sheegaa asaga inuu maamulo. In yasha Allah, haddii uu doono, yuskin, wuxuu dejinaa, arriixa, dabayshi. Ilaahay haddii uu doono, dabayshi ay doomuhu ku socdeen ayuu celinaa oo istaajinaa, markaasay xasilaysaa dabayshii, istaagaysaa, dabeel la-aanaa dhacaysa. Fayadlalna, waxay ahaanayaan marka doomihii iyo maraakiibtii, rawaakida, kuwa taagan oo aan socon ama aan imaanayn oo taagan, calaa dahrihi, badda duudkooda korkiisa, duudka badda ama badda korkeedii kuwa iska taagan oo aan dhaqaaqaynin oon xagga iyo xagga u socdan, calaa wajhi ilmaha dul saaran ayay ahaanaysaa. Oo hadda maxay sugaysaa? Dabayl riixi lahayd waay. Doomaha iyo maraakiibtu markaa dabaylaha ayaa riixi jiray. Muddooyinkan dambena matooro iyo qalabaa loo sameeyey, laakiin weli dabaylihii lagama dhamo oo lagama maarmo. Maxaa dhacay? Markii dabayluhu iyo duufaanadu kacaan oo baddu isku wada wareerto, maraakiibtu iyo doomuhu waa istaagaan. Waxaana la yidhahdaa maxaa dhacay? Bad xiran waaye, baddaaba xiran oo albaab furnaay oo xirmay nooma muuqdee, sidee wax u jiraan? Macnaha dabaylo zaa'idaa yimid, doomuhu ma socon karaan waaye. Ayadaa marka maamula oo duufaanada iyo dabaylaha waaye, Rabbi ayaa maamula. Marna Ilaahay wuu zaa'idinaa, markaasay doontii markabkii oo dhan qallibaysaa. Marna waa joojinaa, dabayl iyo doon wax dhanaa la weynaa, markaasay socon weynayaan. Marna waxaa waaye si ictidaaloo siman ayuu Ilaahay ka dhigaa, markaasay doomuhu durarsanayaan, markaasay risqiga isaga kala gooshayaan wadamadii waaye, qaarad ka qaarad. In yasha Allah, haddii uu doonaayo, yuskin, alla wuxuu joojinaa oo istaajinaa oo xasilinaa, arriixa, dabayshi doomaha waday oo ay ku socotay ayuu Ilaahay istaajinaa oo dhaqaaqa ka joojinaa. Fayadlalna, markaa doomihii iyo maraakiibtii waxay ahaanayaan, rawaakida, kuwa taagan, calaa dahrihi, badda korkiisa, badda duudkeeda korkeeda ayagoo taagan ayay ahaanayaan. Ina fii daalika, arrinkaa gudihiisa waxaa ahaada, la aayaatin, aayado lagu cibro qaato, likulli sabaarin, addoon kastoo sabar badan markii dhibaatooyinka ay qabsadaan ku sabrid badan, wa shakuurin, mahadin badan oo Ilaahay ku shukrin badan markii barwaaqada uu helo ayaa aayadaha ugu sugnaadeen. Aayad iyo cibro qaadasho ayaa ku sugan sakhirada badda Ilaahay sidaa idinkugu sakhiray, hawada Ilaahay socodsiiyey intaad u baahan tihiin si doomihii maraakiibtu idinkugu kala socdaan. Waa calaamaad idin tusinaya Ilaahay nicmooyinkiisa uu u galay khalqigiisa uu abuuray, waana aayaad ay ku cibro qaataan mid kastoo addoon ah ee sabar badan markii dhibaatada ay haysato, shukrin badan oo mahadcelin badan markii barwaaqada Ilaahay siiyo oo xaalad walba wixii loogu talagalay ku qaabilo waay. In yasha Allah, haddii uu doonayo, yuskin, wuxuu Ilaahay istaajinaa, arriixa, dabayshi ayuu xasilinaa uu joojinaa. Fayadlalna, waxay ahaanayaan doomihii maraakiibtu, rawaakida, kuwa taagan, calaa dahrihi, badda dushiisa. Ina fii dalika, arrinkaa gudihiisa waxaa ahaada, la aayaatin, aayado, likulli sabaarin, mid kastoo sabar badan, shakuurin, mahadin badan oo Ilaahay ku mahadin badan. Aw yuubiqhunna, aw amase yuubiqhunna, Allah wuu halaajinaa, ee yuhlikhunna waaye, doomihii maraakiibtii uu dabagedinaaba. Aw ama yuubiqhunna, Allah waa halaajinaa doomihii maraakiibtii, waa qarqinaa ayaga dadka saaran, bimaa shay sababtiis kasabu, ayaga ay kasbadeen, dembi iyo xumaan ay samaysteen dadka saaran doomaha wata. Markii ay bataana mararka qaarkood musiibooyinka Ilaahay ku ciqaabo ayuu Ilaahay ka dhigaa. Wayacfu, alla waa cafinaa, can kathiirin, in badan oo dembiyadii la galay ka mida. Dhammaan waxay galeen hadduu Ilaahay ku qaba lahaana, dhammaan cid kastoo markabka soo fuusha way halaagsami lahayd. Aw yubiqhunna bimaa kasabuu, oo macnaha Ilaahay hadduu doono dabayshi ayuu iyadoo xoog keliya soo diraa oo dabeyl haadaysoo duufaan ah, markaasay doomihii qaadanaysaa, socodkeedii ka wareejinaysaa, meesha ay ku socoto toosneeday ka leexine, midig iyo bidixay u kala tuuraysaa, waa halaajinaysaa oo wax socda oo jihadeedii saxda u socota meelaan ahayn ayay ka dhigaysaa, waa dhumaysaa waay. Oo marka wabaqadan marka aabiqa laga keeno wax dhumay oo haaday oo dhacay ay tahay marka waaye. Marka waana halaagaa waay macnaheedu waaye, halaagii waaye, waa halaagsamaysaa oo meeshaasay ku dhumaysaa, ay ku halaagsamaysaa. Laakiin Ilaahay naxariistiisa jala wacalaa, asaga ayaa waxaad u baahan tihiin ayuu roobkana idinkaga keenaa, dabeeshana waxaad u baahan tihiin ayuu idinkaga keenaa, nidaam habaysan oo isku daba dhacsan oo idiin siiyaa, risqigana sidaasoo kale idinkugu maamulahu, idinkugu hagaa. Haddii Ilaahay xaddhaaf idin siin lahaana, hadda wax.
Wax idiin dhisnaa lahaa wax idiin taagni lahaa ma jireen waay. Ow yuubiqhunna, ama Allah waa uu halaajinaa doomihii iyo dadka saaran, bimaa shay sababtiis kasabu ayagu ay kasbadeen. Wayacfu, alla waa cafinaa, can kathiirin, in badan ee arrintaa ku cibro qaato fiirsada waaye. Wayaclama aladiina, saa Ilaahay wuxuu u yeelay liyantaqima, si Ilaahay uga aargoosto, oo wayaclama aladiina, kuwiina ay ogaadaan, yujaadiluuna doodaya, fii aayaatina, aayadaheenna, maa lahum, ayagu inaysan u sugnaanin, min maxiisin, meel ay u baxsadaan, meel ay uga leexdaan cadaabkeenna iyo cuquubadeenni, meel ay awoodeenna uga baxsadaan inaysan helaynin si ay u ogaadaan. Allah wuxuuna leeyahay marka wayaclama ficil maxduufay ku cadfan tahayo, wayantaqima, liyantaqima, saa Ilaahay wuxuu u yeelaa oo idiin halaajinaa liyantaqima, si uu uga aargoosto ciddii amarkiisa jebisay, iyo wayaclama, inay ogaadaan ayuu saas u yeelaa Alle, aladiina kuwii yujaadiluuna doodaaya, fii aayaatina, aayadaheenni, aayaadka Alle ee sharciga iyo kowniga ayay ka doodayaan, aayaadka Alle soo dejiyey Qur-aanka ayay dood ka qabaan, ay diidan yihiin waxa ay amrayaan ama sheegayaan. Aayaadka kowniga ee Ilaahay uu taagay ee uu tusiyo bad iyo webi, cir iyo dhul, marka qorax iyo dayax, xidigaha, habeen iyo maalin, nidaamyadaasi ah iyo buuraha taagtaagan iyo doomaha iyo maraakiibta, aayaadka cajaa'ibta leh ee taagan ee muuqatee mushaahadka, iyo kuwa qur'aanigaaba kuwa diidaya ee muranka iyo dooda ka qaba, ee waxa ay Qur-aanku sheego qiyaamihii iyo wixii lamid oo dhan iyo tawxiidkii dood iyo qayla ka qaba, ee ku tashanaya in uun ay badbaadi doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay meel ay uga leexdaan maxiis ay maxiid, meel ay uga leexdaan waayo cadaabkeenna iyo cuquubadeenni inaysan jirin inay ogaadaan ayaa sidaa Ilaahay u yeelaa waaye. Wayaclama aladiina liyantaqima, Ilaahay wuxuu doomihii maraakiibta u halaajinaa liyantaqima, si ugu aargoosto cadowgiisii waaye. Wayaclama aladiina, kuwiina ay ogaadaan, yujaadiluuna doodaya, fii aayaatina, aayadaheenna, maa lahum, inaysan ayaga u sugnaanin, min maxiisin, meel ay uga leexdaan cadaabkii Alle, meel ay uga badbaadaanna aysan arkaynin waay. Famaa uutiitum min shayin, qaala tacaala, Allah wuxuuna leeyahay famaa uutiitum, wixii laydin siiyey oo min shayin shay ah, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeedii un waaye, noloshii adduunyaa dhoweyd. Wax allaala wixii laydin siiyey oo adduunye ku saabsan, haddii duniyada wax yaaloo dhan faraqa lagugu shubaba ha ahaatee, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeedii un waaye, noloshii adduunyaa dhoweed. Wamaa cinda Allaahi, Allah agtiisa waxaa ahaaday ayaa khayrun, khayr badan, oo abqaa, baaqi ahaasho badan. Waxa Ilaahay agtiisa yaallo qiyaamaha oo aakhira markii la gaara ayaa khayr badan oo barwaaqo badan oo baaqi ahaasho badan oo weligood joogaayo. Adduunyadu waa shay daciif oo zaa'il ah, hadda waa shay daciif oo liitoo danii ah, haddana isla markaasi zaa'il ah oo zuulayo baaba'aya. Aakhiro waxa yaallo oo jannada Allah ay ka mid tahayna waa wax khayr badan oo wanaagsan, haddana baaqi ahaanayo oo joogaya. Laakiin aakhira Ilaahay agtiisa waxa yaalla yay u wanaagsan yihiin oy baaqi u ahaanayaan cid kastaa? Maya. Tilmaamahan dadka laga helo iska fiiriba dadkan. Liladiina, kuwii ayay u khayr badan taha waxa Ilaahay ag yaalla ay u baaqi ahaadeen, aamanuu, Allaya Nabi rumeeyo, wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiis oo keliya, yatawakaluuna, tala saarta. Allah aayaddan wuxuu noogu sheegaa shaniga xayaata dunyaa wasiinataha, nolosha adduunya shanigeeda iyo qurquruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo waxa ku dhex jira ee ubaxyo iyo nicmo barwaaqaa, laakiin baaba'ayso aan joogaynin oo zaa'il ah, wax xaqiran oo aan waxba tarin inay tahay uu Ilaahay inoo sheegaa. Soo xaqiraaya Ilaahay wuxuu yidhi famaa uutiitum, wixii laydin siiyo oo min shayin shay ah, wax allaalo wixii aad heshaan ood jamacsataan ood kulansataan ood soo aruursataan oo adduunye ku saabsan, ha ku kadsoomin hana ku sirmina. Maxaa dhacay? Waa famataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda un waaye, nolosha adduunyaa dhoweyd. Waxaasi waa xaal nolosha adduunyada dhow, daarta danii'ada ah ee liidata, faaniyada ah ee dhammaanaysa ee zuulaysa oo zaa'ilada shakila-aan baaba'aysa, taas uun bis waayo, waa wax dhammaanayo macno ay ku fadhiyaan aysan jirin. Wamaa cinda Allaahi, Allah agtiisa wixii ahaada ayaa khayrun, khayr badan, oo abqaa, baaqi ahaasho badan. Ay macnaha abaalmarinta Alle ayaa adduunyada ka khayr badan, asaga ayaana baaqi ahaasho badan oo weligii la helaya. Marka hadda ha hormarinina shay baaba'ayo dhammaanaya, shay joogayo weligiis kana fiican ha ka hormarinina. Yay baaqi u tahay ay u wanaagsan tahay u joogaysaa? Liladiina, addoommadii, liladiina kuwii aamanuu, Alle Nabi rumeeyey oo ku sabray malaadka iyo macmacaansiga adduunya inay ka tagaan, oo ku sabray cibaadada Rabbi, oo u sabray aakhira iyo barwaaqada ka horeysa. Wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa oo keliyana, yatawakaluuna, tala saarta. Oo hadda Allah keliya tala saarta si Allah uu ugu kaalmeeyo sabarki iyo waajibaadkii inay gutaan iyo waxa Ilaahay ka xarimay inay ka tagaan. Weli tilmaamahoodaa socda. Waladiina kuwii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay ayay u khayr badnaatay waxa aakhira jira, kuwaasoo Ka fogaanaya kabaa'ir alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, faaxishooyinka xunxun, dembiyada xunxun iyo dembiyada dembi iyo kuwa xun oo dhanba kuwooda waaweyn kuwa ka fogaanaya. Wa idaa maa goortii qadibuu ay caroodaanna, hum ayaguba yakfiruuna dhaafayo, dadkay u caroodeen iska cafinaya. Dadka tilmaamahaa leh ayaa iskale ayuu Ilaahay leeyahy waxa Ilaahay agtiisa yaalla. Sifaadka wan wanaagsan ee mu'miniinta laga raba ayuu Ilaahay noo tilmaamaa. Waa inaan marka iska fiirinaa sifaadkaas, wixii Ilaahayna waafajiyo ee aan iska helnaana Ilaahay aan uga mahad celinaa, inuu noo dhammaystiro aan ku sugnaanano ilaalmamaadna aan weydiisanaa, wixii naga maqana Ilaahay aan weydiisanaa inuu na siiyo naguna sugo. Sidaa waaye meesha wanaagsan oo nagala rabo. Markii Ilaahay ku ammaanay iimaan iyo wanaag inay la yimideen, tala saarasho Rabbi ay isku halleeyeen, haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay tilmaantooda kale waa kuwa dembiga kuwiisa waaweyn iyo xumaanta mideeda waaweynba ka fogaadee ka dhaqaaqa. Markii ay caroodaan oo dadka makhluuqa ay wax ka hadleeyaan ay ka caroodaanna, aan xanaaqooda fulin ee dhaafa ee u dhaafa ee cafiya, si ayaga Ilaahay ugu dhaafo jalla wacala. Waaladiina kuwii waaye mu'miniintu, dadka iimaanka lahoo tilmaamta wanaagsan oo aakhire waxa yaalla u khayr badan yihiin kuwii waaye, yajtanibuuna ka dheeraanaya oo ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, xumaanta, dembiga maaragtay xumaanta iyo dembiga kuwooda waaweyn ka fogaanaya. Kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaalana leeyahay waa kuwa mudan Ilaahay agtiisa waxa yaalla helaya oo khayr badan u khayr badan tahay. Wa idaa maa goortii qadibuu ay caroodaanna, hum ayaguba yakfiruuna dhaafayo iska cafinaya. Dabeecadooda iyo dabcigooda iyo khuluqoodu wuxuu yahay waxay keenaysaa in dadka ay iska cafiyaan. Dabeecadoodu ma aha in dadka ay ka argutaan. Xadiidka saxiixana waxaa ku sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, maragtay rasuulka inuu yidhi, nabigu inuu ahaa dheh sala Allahu alayh waalihi wasalam, weligii naftiisa inuusan u aarsan ilaa Ilaahay xurmadiisa in lagu xadgudbo maahane. Shakhsiyadiisa nabiga wax loo geystay marnaba ma aarsano, waa iska dhaafayey, mana u xanaaqayno, uma aarsan. Amaa haddii xurumaadka Ilaahay iyo muqadasaadka Alle lagu xadgudbo, nebigu waa u aargudayo waana xanaaqayay waaye. Sidaa ayuu dhaqankiisu ahaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaana mu'miniintu ay yihiinoo haddee aargudashada iyo ciilgudashada iyo xanaaqiyoo la fuliyaa ma aha dhaqankoodii. Waidaa maa qadibuu, markay caroodaanna, hum ayaguba yakfiruuna dhaafayo iska cafinaya dadkii waaye. Waladiina kuwii waaye ayaa aakhiro u wanaagsan tahay. Weli tilmaamahoodii noo socda. Istajaabuu ajiibay, lirabbihim rabbigood ajiibay, oo rasuulkiisii raaceen, amarkiisiina waa ateeceen, waxa Ilaahay ka reebayna waa ka fogaadeen. Waasa oo wa aqaamuu haddana oogeen asalaata salaadi, oo salaada acdamu lcibaadaat ah Ilaahay dartii u oogeen oo siday taha u guteen arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo awqaadteedii. Wa amruhum taladooda iyo arrinkooduna shuuraa u yaa wadatashi baynahum ayaga dhexdooda ahaaday. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsuqnana yunfiquuna bixinaaya. Ilaahay weli wuxuu inoo wadaa tilmaamihii dadka wan wanaagsanaa ee aakhiro waxa yaalla ay u khayr badnaa lahaayeen. Tilmaamahoodii waxaa kaloo ka mida waa kuwa Ilaahay ajiibay oo rabbigood wixii uu ugu baaqay rasuulkiisa inay raacaan aqbalay, oo rasuulkii raacay oo Ilaahay amarkiisa ateecay, kana fogaada waxa Ilaahay uu ka reebay rasuulkuna ka reeba ka dheeraaday. Waxaa kaloo tilmaantoodii ka mid a salaada ayay oogeen, waa acdamu alcibaadaade. Waa sidaasoo kale haddana taladoodii iyo arrinkooduna waxay ka dhigteen wadatashi, waxyaabaha wadatashigu ay galaan waa marka wa amruhum shuuraa baynahum. Suuradda magaceedu waxaa la yidhahdaa Suuratu Shuuraa, wadatashiga suuradeedii. Aayaddaana Alla wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan in ay yihiin kuwo taladoodu ay ka dhexayso ka wada tashto. Ay macnaha maxaa laga wadaa marka waa ka shuurayaan oo waa ka tashtaan? Ibnulkathiir wuxuu leeyahay laa yubrimuuna amran xataa yatashaawaruu fiihi, ay laa yubrimuuna amran, arrin ma go'aamiyaan, xataa yatashaawaruu fiihi, ilaa ay ka tashtaan arrinkaasi mu'miniinta dhexdooda waaye. Liyatasaacaduu biaaraa'ihim, aragtiyadoodu si ay isu kaalmayso, fii mithli alxuruubi, dagaaladii oo kale inay ka tashtaan, wamaa jaraa majraaha, iyo wixii dagaalada lamidoo dan guudoo arrimo guud ka dhacaysa, sidii arrimaha hogaanka siyaasadeed oo kalea. Marka talada muslimiintu waa ay tashadaan, waxaana ay ka tashadaan wax walba oon maslaxadda ku jirtee kasoo baxaysa ay ummadda usoo noqonayso, wax walba oo dhibka ka imaanaya haddii lagu dhaqaaqana ay ummadda kusoo laabanayso, dan guud iyo dhibaato guud ay ka imaanayso. Waa inay ka wada tashtaan muslimiintu oo laga talageliyaa cidda ay khusayso oo khibradda iyo aqoontana u leh ay ka wada tashtaan si wax wanaagsan oo fiican ay uga soo baxaan. Shuuradana nabigeenna ayaa la amray calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa layidhi washaawirhum fi Amri kula la tasho, talada iyo arrinka kala tasho. Fa idaa cazamta, go-aan markaad gaartana, fatawakal cala Allah, Allah tala saaro. Saa daraaddeed nebiga asxaabta ayuu la tashan jiray, dagaalka ayuu kala tashan jiray iyo waxa lamidkaa, sida qalbigoodu ugu qanco, ugu wanaagsanaado. Maxaa dhacay? Haddii aan laga tashan arrimahaasi, macnaheedu waxay noqonaysaa inaysan waxba kulahayn. Siiradana waa ay ka buuxdaa dagaalkii Beder sida nebigu asxaabtiisa ula tashaday. War talada keena, talada keena, talada keena uu nebigu ku celceliyey. War war isiiyo, tala isiiya. Abubakaraa hadlay, Cumaraa hadlay, Miqdaad ibnu Camaraa hadlay. Weli nebigu wuxuu leeyahay war tala hala keeno. Saddexda nin oo hadasha waa muhaajiriin, waa niman dhulkoodii Maka ay deganaayeen laga soo qixiyey, magaalada Madiinana qax ku degan, walaalahood ansaareed oo ciidanka xooga badan ah, deegaankooduna dagaalka ka dhacayo, dhaqaale iyo milatari iyo cuduudba dadka culayska dagaalka laga rabo, dhibkii yimaadana ayaga uu badnaan doono. Waa in taladooda iyo ra'yigoodii la arkaa xagga dagaalka. Saa ayuu nebigu dareensiinayo, ugu celcelinayay, ilaa markii dambe reer ansaareed ninkii odaga u ahaa, nabadoonka u ahaa ee sayidkoodii ahaa uu dareemay in ayaga loola jeedo. Markaa uu yidhi: "Rasuulka Allow, hadda tala waa lagu siiyey oo raggii waaweynaa waa hadleen oo muhaajiriinta annaguna waa la qabnaye, macnaheedu waa annaga ayaa aragtideennay rabtaa." Markaasuu nabigu yidhi: "Haa, idinka waa dadka aan raboon ula jeedo." Markaasuu Sacd ibni Mucaad hadlayoo yidhi: "Rasuulka Allow, hadda waxaan ku leenahay na horkac, annagana waa ku daba taagnaanaynaa. Badda haddaad nala gashana diyaaraan nahay, meel walbood nala tagtana diyaaraan nahay, raalli ayaana ka nahay, taladeennuna adiga taladaaday waafaqsan tahay." Nebigana marka aad uu ugu farxay, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa sidaahoo arrimaha dantaas guud oo jihaadkii, hogaanka guud, nidaamka islaamka, waxaasoo dhan waa in muslimiintu ay ka tashadaan. Koox yar ama qayb yar oo muslimiinta ka mida jihaadkii lama go'i karto oo keligood ayaga iskama iclaansan karaan oo ma qaadan karaan. Maxaa dhacay? Culayska ka imaanaya dhammaan wuxuu fiilaa muslimiinta. Saa daraaddeed waa inay talo ku leeyihiin oo ay dadka ahlu xalli walcaqdiga muslimiinta ah ay talo iyo go-aan midaysan ka leeyihiin. Arrinkaasi waa laga maarmaan, waa howl ummadda muslimka oo ka dhexaysa dhammaantood. Sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo hogaankana waa laga tashadaa oo waa laga shuureeyaa, oo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu markii uu geeriyoonayay waranka lagu muday, talada asaga ka dambaysa wadatashi ayuu geliyey. Lix nin ayuu magacaabay oo khulafaa, lix nin oo casharatulmubashiriin biljanna ka mida oo jooga ayuu magacaabay. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibni Abi Taalib, Talxa ibni Cubaydilah, Zubayr ibni Cawaam iyo Sacd ibni Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Lixdaas ayuu magacaabay. Markaasuu yihi: lixdaas nin waa inay intay shiraan nin ay soo saaraan. Wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar ayuu toddoba uga dhigay, wuxuuna yidhi: asaga murashax ma ahan ee lixdiinu saddex iyo saddex markaad kala naqataan ayuu qayb adkaynaa oo badinaa oo qaalib ka dhigaa oo qaybow afar ka dhigaa si aqlabiyaddu u baxdo. Marka sidaa waaye ayuu talada ku geliyey. Cuthmaan ayayna soo saareen isla markii. Waa tala marka ay muslimiintu ka midaysan yihiin, ka shuureeyeen. Waxa laga tashanayo laga shuuraynayana ma aha wax Ilaahay nas uu ka soo dejiyey ama rasuulka uu xadiid ka sheegay, ilaan taa waa go-anta oo amarka Alle iyo amarka rasuulka waa qaadasho oo keliya. Waxa laga tashanayo waa mas'ala hadda marka mujeedaa maxay ahaytood ijtihaadi aqbali karta, waayo midda laga tashanayo ama qaabka loo fuli lahaa laga tashanayo in sharcigu amray la ogyahay, laakiin qaab iyo kayfiye gaar ah loo fuliyo uusan sharcigu amrin. Taa tee uga habboon marka dadka ahlucilmiga oo xalliga leh aa lagala tashanaa. Marka hadde waana tashi, shuurada iyo dimuqraadiyaduna isma lahan. Waa in maaragta dadku aada u kala fahmaano. Hadde dimuqraadiyaddu waxa waaye xukunka shacabka iskale, aragtidooday ku soconayaan iyo rabitaankoodii shacabka. Hadde shuuraduna ma aha sidaasi, shuuradu ma aha sidaasi, rabitaanka shacabka ku soconayan. Dimuqraadiyadu hadde wax walba ayay gashaa, dhaqan iyo sharci iyo diin iyo wax walbaba waa laga wada tashanaa la leeyahay, aqlabiyadana layska raacaa, warkeedu meeshaasu isaga go-an yahay. Shuuradu laakiin sidaasi ma ahan. Shuuradu waxaa ka tashanaya dadka ahlu cilmiga, dadka ahlu caqliga, dadka ahlu cadliga ayaa ka tashanaya. Shuruudahaas ayay leedahay dadka tashiga gelaya. Islamarkaasina waxa ay ka tashanayaan waa waxa nas qur'aana ama xadiid nebi uusan kusoo aroorin ee ijtihaadi ay tahay. Isla markaa haddana waxa ay ka tashadeenna oo dadka ahlu cilmiga iyo culimada iyo ahlu fadliga lagala tashaday, madaxdu kala tashatay, aqlabiyad in lagu qaato qasab ma ahan, ee xaqa meesha u dhow ayaa la qaadanaya ama daliilka ugu dhow. Taa waaye midda la qaadanaye, in aqlabiyadda iyo sida loo badan yahay la qaadanayo ma ahan. Marka haddee shaqo iskuma lahanoo shacabka xukun kale, tanna xukun maba aha, wuxuuye waa tashi iyo aragti layswadaarsaday. Waa ay kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha, mana isla hoos galaan. Waa isla iyadii in la dhahaahina waa khalad dheeriya oo diinta laga galay. Maxaa le dimuqraadiyadu waa fikir ama aragti ka soo baxday dad gaalo ah oo ay ku salaysan tahayna xaq Codka ama shacabka ayaa xukunka iyo talada iskale, wixii ay rabaan ayaga ayaa lagu xukumaa. Taana ma ahan. Islaamku wuxuu qabaa xukunka Allah iskale, asaga ayaana maamulo. Addoommaduna waxay ku qasban yihiin waxa Ilaahay subxaanahu watacaala maamulay inay raacaan. Sidaa waa sidaa, laakiin waxay ka tashanayaan yaa inoo hagaaya, yaa munaasab inoo ah, maxaa nidaam noo ah, maxaan maaragtay sharciga marka mujeedaa Allah subxaanahu watacaala anagoo qaadanayna. Hadda aragtiyaal xaaladaha dagaalka, xaaladaha siyaasadda, xaaladahaasi waayo waxa laga tashanayo oo ummadda maslaxadoodii iyo dantoodii guud gadaal usoo wadagelaysa. Madanaha noogu jirto mase nooguma jirto, ma sharciya mase ma ahan, taa waa mid ay iska warsanayaan. Marka farqi weynaa u dhexeeya, shaqana iskuma laha waay. Wa mima rasaqnaahum, tilmaanta kaloo wanaagsan ay leeyihiin waxaa ka mid a wa mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnon ku quudinina, yunfiquuna, way bixinayaan ayuu Ilaahay yidhi, oo xoolahooda ayay sadaqaysanayaan. Weli tilmaamahooda Ilaahay noo wadaa dadka wan wanaagsan ee aakhirada khayr ku leh waxaa yaala: waladiina kuwii waaye idaa asaabahum, markii uu asiibo, albagyu, gardarro, markii lasoo gardaraysto, lagu xadgudboo la dulmiyo oo cid dulmisa ay joogta, hum ayaguba yantasiruuna, gargaarsada oo isla markii ka aargudan kara, oo ma aha dad caajiziin oo tacbaana, ma aha dad dulaysanna ma ahan, bal waxay awoodaan ciddii ku xadgudubta inay tallaabo ka qaadaan oo ay iska dhiciyaan. Ayadoo sidaas ay tahay, markii ay awoodaan oo ay tabar u hayaan inay iska dhiciyaan, haddana iska cafiya. Sidaasi waay tilmaan aad u wanaagsan oo qaaliya waay. Qofkii macnaha inuu tabar u dayrisa ee uu yidhaha waa iska cafiyey ma ahan, tabar inta u dayrisay marka ma ahan. Ee waxaa waaye haddii maaragta lagu xadgudbo oo gaal iyo wix lamid ay ku xadgudbaan, oo ka aarsan karaan, dadka aarsan kara waaye. Laakiin haddana ayadoo saa ay tahay, markay awoodii leeyihiin ay gacantii sarreeyaan, ay iska cafi karaan. Hadda ha ahaato cidda ku xadgudbaysa qof muslima ama qof gaala, intaba waa imaan kartaa. Waladiina kuwii waaye muslimiintu wanaagsan oo tilmaamaha wanaagsan leh, idaa asaabahum, markii uu asiibo, albagyu, dulmi iyo xadgudub iyo gardarro, hum ayaguba yantasiruuna, gargaarsada. Awood ay ciddii dulmisay uga gargaarsadaan, ciddii ku xadgudbay isaga dhiciyaan way leeyihiin. Ma aha dad tabar daran oo dulaysan, bal waxay awoodaan inay ka argudaan ciddii ku xadgudubtay. Haba ahaadeen marka ay awoodaan inay iska cafiyaan, sidii Nebi Yuusufba calayhi salaam walaalihii markii caylka ay ku rideen, kadibna maaragtay Ilaahay uu ka badbaadiyey, kadibna uu wasiirkii Misri noqda ee qaybta maaliyadda dhan asaga uu haayay, ee ayagoo abaar keentay ay u yimideen asagoo wasiir ah. Hadda awood ballaaran ayuu u lahaa inuu ka arguto, haddana waa uu iska cafiyo. Laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin, sidaa waatuu yidhi. Nabigeennana sidaasoo ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo wax badan iyo dad badan ayuu iska cafiyey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xumaan oo dhan u geystay. Xudaybiya markii uu joogay, sulxul Xudaybiya markii la galayay, uu fadhiyay 80 gaaladii ka mida oo buurta Tanciim uga soo degaan degatay si habeena oo inay soo gaadaan rabeen, 80koodii gacantaa lagu dhigay, noloshaa lagu qabtay. Markuu nabigu awooday uu gacanta ku dhigay, haddana waa iska cafiyey oo waa uu sii daayey. Sidoo kale ninkii Khawris ibnu Xaaris la dhihi jiray ee raba nebiga inuu dilo, markuu seeftiisii siibtay asagoo hurdaaya, nebigu markii uu markuu ku kacay asagoo seeftii ninkaan haystay, uu yidhi ninkii yaa iga kaa dhicinaya yidhi. Nebigu wuxuu yidhi Allah iga kaa dhicinaya. Seefti ayaa ninkii ka dhacday, nebigaa qabsaday. Markaasuu yidhi adigana yaa iga kaa dhicinaya? Markaasuu yidhi war iga roonaa oo nin seef qaata ninka ugu fiican naqo. Nebigu waa cafiyey ninkaas. Dad badan ayuu nebigu cafiyey. Yahuudigii sixray oo Labiid ibnu Acsam la dhihi jiray, nebigu waa cafiyey. Shakhsiyadiisana nebigu ma u aargudan jirin, mana u aarsanaynin waaye, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waxaa la leeyahay hadda marka mujeedaa iska cafinayan hadday awoodda u yeeshaan, kuwa gardaraystana ka gargaarsan karo, garab iyo gaashaan naqan kara. Wa jazaau sayi'atin, xumaan abaalmarinteedu, sayi'atun waa xumaan, mithluhaa iyadii oo kale ah. Qofkii xumaan kuu geystana intii oo kale ayaad u geysan kartaa. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum la macno tahay. Waxay la macno tahay wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Ilaahay wuxuu addoommada u jeedeeyey cadligii oo qisaasta ah, waa cadli. Kadibna sida fadliga badan lou Ilaahay addoommada jeclaysiiyey waa cafinta inay iska sii cafiyaane. Waa aayaddii waa tahayd waljuruuxu qisaas faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah, waatay aayaddii ahayd. Aayaddaana Ilaahay wuxuu leeyahay wajasaau sayi'atin, xumaan abaalgudkeed, sayi'atun waa xumaan, mithluhaa iyadii oo kale ah oo aan laga xadgudbin. Faman cafaa, qofkii iska cafiyase, wa aslaxa, hagaajiye camalkiisi, fa ajruhu, ajarkiisu, cala Allahi, alla korkii ayuu ahaaday. Inahu alle, inahu shaniya, laa yuxibu, alla ma jecla, aldaalimiina, dulmalowyaasha, dhaalimiinta Ilaahay ma jecla waay. Wajasaau sayi'atin, xumaan abaalgudkeed, sayi'atun waa xumaan, mithluhaa iyadii oo kale ah. Faman cafaa, ruuxii cafiya, wa aslaxa, hagaajiye camalkiisa, fa ajruhu, ajarkiisu, cala Allahi, alla korkii ayuu ahaaday. Inahu alle laa yuxibu, alla ma jecla, aldaalimiina, dulmilowyaasha Ilaahay ma jecla, raallina kama aha. Walaman qofkii intasara, gargaarsada, bacda dulmihi, markii la dulmiyey asaga kadib, waa la dulmiyey, waa lagu xadgudbay, kadibna waa gargaarsaday, maxaa dhacay?
Fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim korkooda ma ahanin min sabiilin wax wadda ah, waddo lagu canaanto ama dembi ay gargaar dalbiskaas ciddii dulmisa ay ka gargaarsadeen oo ay iska dhiciyeen dulmigaa ay iska qabteen, dembi kuma lahan. Sidaa waay oo macnaha wajasaau sayi'atin ay la yimideen oo kale waay ayaddu. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii la dulmiyo ee lagu xadgudba ee iska dhicisa dadkii ku xadgudbay intay u geysteen u geysta, kuwaasi wax dhiba iyo wax culaysa iyo midna ma lahan, wax culaabana midna ma lahan. Waxa waaye wixii ay geysteen oo kale inay marka mujeedaa ay geystaan waa u bannaan tahay. Marka hadda Ilahay wuxuu leeyahay walaman qofkii intasara gargaarsada bacda dulmihi, dulminta la dulmiyey kadib gargaarsada, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim korkooda ma ahaanin min sabiilin wax wada ah oo dulmi iyo qalad ay galeen midna laguma haysto ee cidda qaldan waa tan. Inamaa in kalamaana assabiilu waddada waxay ahaatay xarajka iyo culayska wuxuu haystaa cala aladiina kuwii yadlimuuna annaasa dadka dulmiya, wayabquuna dalba fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi ku gardarooda oo gardaraysta, kuwa dulmiga bilaaba gardaradan la yimaada dhulkana ku xadgudba xaqdarrana ku sameeya, kuwaas waa kuwa maaragtay jidka iyo culayska kuwa iyo dembiga kuwa uu ku dhacayo kuwaas waayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Kuwaasna Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab xanuunjiya ayay leeyihiin oo Allah uu ku ciqaabayo jala wacalaa. Ilahay wuxuu leeyahay inamaa in kalamaane assabiilu jidka, macnaa dembaabidda iyo culayska iyo dembigu, cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday yadlimuuna dulminayaan annaasa dadka oo wayabquuna gardaroonaya fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaqdarro ku gardaroonaya. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Waa kuwa dulmiga iyo edabdarrada bilaaba, kuwa dembiga iskale kuwa waayu Ilaahay leeyahay ee midkii aargutay ma ahan. Walaman sabra qofkii iska sabrase oo ayadoo la dulmiyo aargoosan kara iska sabra, wagafara iska dhaafa oo cafiya qofkii dulmiyey, ina dalika arrinkaasi lamin casmi lumuuri arrimaha kuwooda la go'aanshay ayay ka mid tahay oo tilmaamaha wanwanaagsan oo umuuraha kuwooda xaqa ah ee la sugay ee la mahadiyo ee ficilada wanwanaagsan ee laga abaalmariyo abaalmarinta wanaagsan iyo ammaanta wanaagsan lagu helo ayay ka mid tahay waay. Ilaahay wuxuuna welina baraa cafisku inuu wanaagsan yahay waay. Walaman qofkii sabra iska sabra, wagafara dhaafa oo cafiya, ina daalika arrinkaa oo sabarka iyo cafinta ah lamin casmi lumuuri arrimaha kuwooda la go'aanshay ayay ka mid tahay oo laysku ammaano oo tilmaamaha wanaagsan ah oo aadka u qaaliga ah waaye. Waman yudlil illaahu famaa lahu min waliyin min bacdih. Halkaa ha inoo joogo darsigeenni. Hada wabillahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.